Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Mudane Guhaad Sheekh Xasan ayaa olole nadaafadeed oo ballaaran ka fuliyey wadooyinka mara degmadaasi, iyadoo ololahan ay ka qayb galeen ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala degmada iyo qeybaha bulshada rayidka. Ololahan oo ahaa mid xoogan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Sidoo kale ololahan waxa uu qayb ka ahaa fulinta halkudhigga duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriira bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb galaysay ololahaasi nadaafadeed oo warbaahinta la hadlay waxa ay tilmaameen in ay muhiimad gaara siin doonaan nadiifinta iyo sidoo kale bilic soclinta degmadooda.
Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kisdham Yaasin Cartan Alwaar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan aad uga qayb qaato ololaha nadaafadda ee ka socda gobolka Banaadir, gaar ahaan Dharkenley, degmada Dharkenley. Run ahaantii sharaf ayay inoo tahay annagoo arday ah inay dadka kaleeto ay noogu daydaan. Waxaan halkan waxaan u sameynaynaa waxay tahay in aad dadka kaleeto ay noogu dadaan, weliba zaa'id uuna noqdo degmada Dharkenley degmo run ahaantii oo dadka degmooyinka kaleetana ay ku daydaan. Waxaan jeclaan lahaa dad walba inay isgartaan oo degmada ka socda, meel walba ka socda. Waxaan jeclaan lahaa inay isgartaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nadaafaddu waa iimaanka barkii.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay maanta haddana oo garabkeena taagan guddoomiyaheena. Run ahaantii aaday farxad nooga tahay guddoomiyaheen inuu nagala qayb qaato farxaddan. Run ahaantii farxaddeen lama soo koobi karo.
Aniga waxaan dhihi lahay, maadaama oo Guhaadna soo galay, waxaana soo gashay arrin fiican oo fiican oo waajiba. Waajibkan waxay tahay laamigan aan haaqayno waa waajib, dalka iyo dadka inay wax u qabatana waa waajib. Cid laga cabsanayo male. Iskoobeygaa ii banaana, bidix aan ku qabsado, midig aan ku qabsado. Hadday labadan iga go'daan, labada kaletaa ku qaban.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Mudane Guhaad Sheekh Xasan waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ka go-an tahay kor u qaadista bilicda iyo sidoo kale xoojinta sugidda amniga.
Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan xaaqeyno oo aan olol nadaafadeed ka wadno waddada Jaalisiyaad oo ah wadda halbowlo u ah degmada Dharkenley, waddadaasoo dhowaan la dhisay. Waddadan waxaa ka shaqeeyaan maalin weliba haween gaaraya ilaa 44 haween ah, kuwaas oo boqol boqol tilaabo u leh. Maadaama haweenkaas ay ka shaqeeyaan, haddana waddooyinka soo gala laamiga oo carro ah awgeed, mararka qaarkood laamiga carradaa soo gelayso, maadaama xilli jiilaal oo dabeelaha lagu jiro. Waxaan maanta ku talagalna marka inaan mar kale carradii la riixno oo shaqada maalin walba ay hayaan aan ku dhiirigelinno. Waxaan ku faraxsannahay in maamooyinkeena ay maalin walba u taagan yihiin si mutadawacnimo ah inay uga shaqeeyaan waddadan quruxda badan oo guul u ah reer Dharkenley. Runtii annagoo mar walba ku faraxsan inaan waddo laami helnay, haddana weli waxaa inoo dhiman qayb yar oo aanan dhammaystirin, oo maalin weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada Dharkenley iyo bulshada Dharkenley ay niyadda ku hayaan inay mar uun ay dhammeeyaan. Waddada waxay maraysaa iskuul, waxay maraysaa Saldhig Galbeed. Waxaan rajaynaynaa in ay dhammaato insha Allahu tacaala. Runtii ardayda si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Ardayda waa mustaqbalka dalkan, waxay tusaale cad u yihiin qof weliba oo waxbarata ama waxbaratay in waddankan uu xaq ku leeyahay. Maanta inay xaqii gutaan oo ayagoo fasalladii dhiganayaan ay soo baxaan, ay nagala qayb qaataan ololaha nadaafaddane, waan ugu mahad celinayaa maamulka iskuul Alanwaar iyo ardaydaba. Iskuullada kale ee degmada Dharkenleyna waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan oo doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan oo ay ku daydaan